Maamulka degmada Howlwadaagka ayaa maanta wacyigelin la xiriirta cudurka COVID-19 ka sameeyay kaamka Baar Bulsho oo ay degan yihiin qoysas danyar ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo gudoomiyaha dhalinyarada oo ay weheliyaan dhakhaatiirta ayaa bulshada ka wacyigeliyay inay ka taxadaraan caabuqan halista ah ee COVID-19, iyagoona u qaybiyay face mask ama waji xir. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa bulshada u sharaxay sida looga feejignaan karo caabuqan faafa ee coronavirus.
Kala qaadaa in qofka yani ay taabato meelaha albaabadoo kaleete, qof qof kusoo dhawaado marka iyo meelaha lagu badan yahay, overcrowdingka. Hadda kaamanka aan joogno waa overcrowding, meel ay bulshada ku badan tahay waaye. Cudurkan wuxuu rabaa in social distance la sameeyo, bulshadii masaafo 2 mitir la kala fogeeyo, in mar walba gacmihii la dhaqo. Waa ilma aragto virus oo ilma aragtaa waaye. Qofka meelaha ku qunfici karo ama meeloo taaban kara qofkii viruskan wado. Carrierka marka qofku wuxuu ku qaadi kartaa inay meelihii soo tataabtaan. Marka bulshada waxaa barnaa inay kala fogaadaan, inay gacmihii dhaqdaan, inay cudurkan cudur la arkayn waaye, albaabadu saaran yahay, miisaska.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag Cabdiraxmaan Xuseen Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Maxamuud Cali Xasan ayaa bulshada u sheegay in ay muhiim tahay in ay qaataan fariimaha dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, isla markaasina ay ka feejignaadaan caabuqan halista ah ee faafo.
Maanta waxaa halkan ka sameynay inaan u qaybino dadka ku dhaqan kaamkan Baar Bulsho face mask. Maalmahan waxaa jira waxaa ka sameynayna wacyigelin aad u tiro badan ka sameynaynay. Dadkii waxaa naga codsadeen ama inuu gudbeen inaan u sameyno, aan u qaybino face mask. Arrintaas waxaa kala kaashanay maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeyo gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Dheere.
Goobaha bulshada ay u badan tahay ama ay isugu imaanayso ay ka mid tahay goobahan maaragtay barakacaasha ay degan yihiin, goobaha shaaha lagu cabaayo, sidoo kale goobaha maaragtay waxbarashada inkastoo hadda la joojiyey, goobaha maaragtay lagu sameeyo maaragtay aroosyada lagu sameeyo ama hoolalka ah inta degmada ku taalla. Sidoo kale waxaan wacyigelinta aan la wadaagnay inay iyaguna maaragtay doorka ka qaataan masaajidyada degmada ku yaalla. Sidoo kale waxaan wacyigelinta laga wadaa goob kasta oo bulshadu isugu imaato oo bulshadu aan is leenahay amay cudurkaas ku kala qaadi kartaa, in dhammaantood dukaamada, goobaha suuqyada ah, dhammaantood waxaan dadka gaarsiinaynay ama u sheegaynay in maaragtay face maskaas la xirto, la diyaar garoobo, maaragtay kala fogaansho maaragtay la sameeyo.
Kiin Xasan Fakad, Jubbaland TV, Muqdisho.